Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ar filimkan saa u sugan ani xataa waa ka niyad jaba. KD the Devil hadda waxaa lee sanadka dambe uu sii aaday 2026. Waxaan kala yaabaa Dhruv Sarja xoogga filimada u gelsho muugeliyo dhanka dabcan shaleemada in ciyow la saaro si filimku uusan u noqon mid la nacay. Filimkii Martin waa ka warqabnaa in 2024 miya 2023 goosgoos wali nagala tusay. Hal sanaan sugayna markii aan daawan wuxuu rabaa ada xumaadee, laakiin haddii hore aan ka heli lahayn wuu ka duwanaan lahay. Haddana waa ka warqabnaa KD the Devil teaserkii laga soo bandhigay maalin dhaweed caadi ma ahan dialogue u adeegsanaya qamarjis uu ahaa Sanjay Dutt oo ka daran xabsiga wixii ka dhacay Shilpa Shetty oo ku jirta. What a content! Aan waxaan dhina kan ma hadda shaleemooyinka la saaray hadda sanadkan loo ahaa gudihiisa markii laga soo bandhigaya teaser. Hadda warar ka soo baxayan Koonfur Hindiya oo Times of India ee daabaceysa waxaa la xaqiijinayaa KD the Devil inuusan sanadkan diyaar ahayn, sanadka dambe uu aado. Xoog weyne xooggaaga ku xamaalinayo dekada iska aad wax kale ninkaan dhihi kara ma jirto, sababtoo filim kasta oo laga sugayo dib uu u dhigaya. Sida haatan lasoo daabacay fanka Karnataka waxaa loo arkay KD the Devil uu noqon karo sanadkan filimka ugu weyn, laakiin baaqashada uu baaqday Dhruv Sarja iyo Sanjay Dutt filimkooda waxay ka dhigantahay sanadka dambe uu imaan doono filashadiisa hoos ayay u dhici doontaa. Dhinaca kale tan waxaa le filimkan waxaa iska leh Prem ninka lagu magacaabo. Waxaa loo arkay Diwali inuu soo bixi karo toddobaadkan 21-ka October, toddobaadka dambe aan dhehe, laakiin hadda filimkan gebi ahaanba waa la baajiyey. Dhruv Sarja waxaa la sheegay muuqaalada qaarkood xitaa weli ma uusan dhammaystirin, bal muxuu qabanayaa waaye ilaa hadda haduusan dhammaystirin. Sidoo kale tan waxaa le Kichcha Sudeep xitaa muuqaal marti uu ku leeyahay. Waxay ka dhigan tahay marka filimka lagu magacaabo KD the Devil inuu gebi ahaanba dib u dhacay. Fanka Karnatakana hadda Kantara Chapter 1 ee Hestanbo iyo saan ka warqabnay Su From So oo bilow mar dhexdaas soo baxo, asagana 100 karoor gaaray. Marka KD the Devil hadduu baaqday, asaga u taala 2026 u aaday. 2026na waa ka warqabnaa Rocking Star Yash jooga meeshaas wuxuu ka cunay ma jirto. Marka waxaan sugan doonaa filimkan iyo sida uu noqon doono. 10-kii July ay ahayd markii laga soo bandhigayo boorsamiindo yar oo aan innaba caadiyan lagu sheegay sanadka inuu soo baxay qeybihiisa dambe, laakiin hadda mashruucan saaxiibayaal sidaas ayuu ku baaqday, wax kasoo socda male sida iyo muuqata dhankeyga. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay. Filimkan waxaa leeyahay dabcan arbacadiisii kuwaad hoos u dhac ayuu sameeyey, sababtoo Isniin iyo Talaadaba qiimaha tigid hoos loo dhigay afaara lagu waday, laakiin maalin caadi markay bilaabato hoos u dhacay. Hadda box office India waxay leeyihiin game on. Sidoo ku noqon doonaa filimkan hit dhammaystiran iska daa inuu guuleystaa la isku haystaa. Sani Sanskari Ka Tulsa Kumari arbacadiisii kuwaad wuxuu keenay 2.25 karoor. Haddana muddo 7 maalmood wuxuu soo xareeyay 39 karoor bar. Khamiis haddii lagu daran waxay noqon doontaa 41 karoor meelahaas ayuu keeni doonaa. Shahid Kapoor filimkiisii Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo fariintiisa romcom ahayd 41 karoor toddobaadkiisii kuwaad soo xareeyay. Bad News wuxuu keenay 43 karoor toddobaadkiisii kuwaad oo uu wada yarkii Vicky Kaushal. Prem Sundari oo Sidharth Malhotra sameeyay wuxuu keenay 37 karoor. Filimkan waxaa le marka filmadan ayuu ku zone yahay 8 maalmood extended markii laga saaray iyo fasaxa afartan saddexdan filim aan ka dhawaajina wuu ka liitaa sida hadda muuqato. Waxaan sugan doonaa filimkan. Halka fursad uu haysta waxay tahay 2 toddobaad oo firaaqa ayuu haystaa ilaa laga gaara 21-ka bishan October. Film weyn ma soo baxayo, laakiin gabgabta hadda uu ku socdo kolley ma qumano. 39.65 karoor keen ama ku dhawaad 40 karoor toddobaadkiisa koowaad sida Box Office India ee soo daabaceyso. Isla sidoo kale shabakada caanka ee Sacnilk markii aan soo xigano dhankoodan waxay leeyihin saaxiibayaal filimka Prem Sundari wuxuu maraa 38.75 karoor lacagta nadiifka uu soo xareeyay. Gross money wuxuu keenay 46 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa 9 karoor bar. Worldwide aan dhahay suuqyada caalamka 9.5 karoor. Worldwide grossna wuxuu maraa 56 karoor ayuu maraa filimkan. Hal toddobaad xitaa 100 karoor ma uusan gaarin. Dhinaca kale Kantara Chapter 1 haddii aan soo qaadano oo Rishab Shetty hogaamiye ka afindiga si adagu isku celshay, 7 karoor iyo bar ayuu soo xariyay lacagta nadiifka qaybta afindiga kaliya markii loo fiiriyo arbacadiisii koowaad, wuxuuna sameeyey 10% hoos u dhac oo keliya. Hadda filimkan afindi wuxuu maraa 96 karoor. From today maanta uu gaari doonaa 100 karoor. Toddobaadkiisa kuwaad ganacsiga uu sameeyey wuxuu garaacay filimada Raid iyo Sitaare Zameen Par iyo Jodi LLB 3 asaa ka ganacsi badiyay toddobaadkiisa koowaad. Sidoo kaleetana filimkan Kantara qaybtii koowaad 2022 la daawadane 80 karoor lacagta nadiifka cimri ahaantiisa uu keenay. Kanna haatan 7 maalmood wuxuu keenay 96 karoor, sidaas ayuu kaga tilaabay. Sidoo kale filimkan 300 karoor ayuu ka tilaabay dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya. 7 cish wuxuu ku keenay 310 karoor sida ee shabakada caanka ee Sacnilk iyo sidoo kale Box Office India shaaca ka qaaday. 310 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa dhammaan luqadaha kala duwan. Af Hindi keliya markii la dhahana wuxuu soo xareeyay sida ee Sacnilk soo sida Box Office soo daabacday 96 karoor bar. Marka filimkan hitkiisa banaanka waaye, super hit usii dalaci kara xitaa sida hadda muuqato. Isla sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa shabakada caanka ee lagu magacaabo saaxiibayaal T2B ayaa soo daabaceen hal toddobaad iyo ganacsiga uu sameeyey filimka Kantara. Worldwide gross markii la dhaho wuxuu maraya ka dhawaajiyeen sida xogtan kasoo xigan karno 445 karoor ayuu keenay 7da maalmood ugu horeysa Kantara dibad iyo dal. Shareka laga helna waa 219 karoor. Weli sheekada Fari kama qodno, waa sababta waxaa lagu iibsaday 342 crore lagu iibsaday, 123 crore u dhiman. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu dhamaystay 7 cishana asagoo weli si adag u gadnaa, maadaama uu keenay 16 crore toddobaadkiisa kuwaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Pawan Kalyan hogaamiyey They Call Him OG. 2 toddobaad ayuu si rasmi u dhamaystay filimkan, hitka noqdo super hit usii dalacaasay T2B aan kasoo xigan karno. Dhulweynaha Telugu haatan wuxuu kasoo xareeyay 194 crore, shareka laga helna waa 129 crore bar 2 toddobaad Telugu keliya markii la dhaho. Sidoo kale tan ee ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 290.81 crore, ayadoo filimkan dabcan dib looga helay lacag gaarayso 175.92 crore ama 176 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday 174 crore, lacagtiisa intuu soo celiyey ayaa faa'iid ahaan waxaa laga helay 1.92 crore. Sidaas wuxuu ku noqday hit dhammaystiran, super hit u dalaci karaa. Week saddexaad uu sii gadmaayo, maalinkiisii 14aadna wuxuu keenay projectigan sida u diiwaan gashan lacag gaarayso 1.10 crore ayuu soo xariyay worldwide gross, taasoo ay ka dhigantay 14 cisho isku xigta maalin kastaba ganacsiga filimkan 1 crore kama hooseynaya sida ee lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarkii ahay dabcan Pradeep is back uu soo laabtay filimkiisa Dude. Goosgooska kasoo bandhigan zonekii lagu yaqaano kusoo laabtay, chemistrygiisa caadi ma aha. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan qaab jiliinka uu sameynayo. Waxaa kaloo aad iyo aad iisoo jiitay yarka lagu magacaabo ka hadlayna, saaxiibada qiimaha badan, Pradeep oo ku caanbaxay dhankaas iyo filimkii Love Today iyo filimo kale uu sameeyey sanadkan oo guushiis ka socoto, in mar kale concept lagu yaqaan uu la soo laabto filimada dhalinyarada ee jecel yihiin. Love Today iyo Dragon lama iloobi karo guulaha lixaada le ee gaarin. Dudena waa another production movie oo aan isleeyahay kanna waa gadmi doonaa. Toddobaadka Diwaaligu soo baxa 21-ka October. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers qaybta Telugu qaateen. Goosgooska maanta laga soo bandhigay kaaliska arag u ahay. Sidoo kale tan waxaa dabcan la jilaya marka la fiirsho filimkaneeto sida gaarka gabadha lagu magacaabo Mamita Baiju iyo sidoo kale Neha Shetty, laba gabdhooda kula jiraan. Goosgooskii, shactiradii, emotionkii, heesihii u lahaana waa muuqdaan. Waxaan isleeyahay marka Dude waa another winner. Filimkan xataa 21-ka maahane, toddobaadka dambe soo baxaa, 17 bishan October sida u diiwaan gashan. Haddaa aragtid Pradeep, waxaa aragtaa filim dhammaystiran iyo hitkiisa banaanka waa Dude. Goosgooskiisa u fadhiyo, waxaan isleeyahay dood lagama keeni karo hitkiisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa dabcan Ravi Mohan la baxay oo magaca bedashay. Ugu dambeyntii wuxuu soo bandhigay filimkiisa innaba caadi ahayn Genie. Heesuu kasoo bandhigay way kala kacday. Kalyani Priyadarshan iyo Kriti Shetty intuu soo wata labadan gabdhood. Heeskan waxaa lagu magacaabaa Cabdi Cabdi lagu magacaabaa. Waa hees aan innaba caadi ahayn. A. R. Rahmana muusigada garaacay, waa complete, waxaa waa Carabi waaye. Danceiga sida loo sameynaya caadi ma aha. Filimka lagu magacaaba Genie asna toddobaadka dambe soo baxa. Saa darteed waxaa leeyahay marka ugu dambeyntii ninka la baxay Ravi Mohan filimkiisa wuxuu egyahay inuu guul lixaad la gaari doono, sababtoo ah heeska laga soo bandhigaa baan caadi ahayn. Labada gabdhood Neha Shetty iyo Kriti, gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty iyo Kalyani Priyadarshan lukaha ku caan baxday ayaa filimkan kasoo muuqanayaan. Dancigana isla markiiba Cabdi Cabdi lagu magacaabo Abdi Abdi waxay noqotay mid chartbuster ah. Idinkaba waa raadi kartiin, soo eega Abdi Abdi, innaba caadi maha siday u noqotay chartbuster. Sidoo kaleeta labadan gabdhood danceiga ee sameynayaan iyo waxaa aad kuu soo jeedanaya iyo sidoo kale dabcan qaabka loo sameeyey complete Carabi waa heeska oo aad kuu soo jiidanayso. Marka Genie waxa u muuqdaa inuu noqon doono film uu Ravi Mohan u gadmi doono. Waana ka warqab ninkan odaga magacuu badasho maanay waxba yuuna gaadi magaciisa hore leh aan u naqaan inta badan, laakiin inkastoo uu la baxay saan wada ognahay Prabhu Deva xitaa kaalintu kasoo muuqan doonaa. Genin wuxuu egyahay film kale oo winner noqon doono, bal aan sugana marka mar dhowna wuu soo baxaa toddobaadka dambe sida shaaca laga qaadayo. Ugu dambeyntii waxaa soo qaadan karnaa, waxaa laleeyahay saaxiibayaal, Tabu iyo waxaa midoobaya ninkii odaga Nagarjuna. Lama iloobi karo weliba Nagarjuna filimkiisa 100aad ayay Tabu actress kuwaad ka noqonaysaa. Tabu jilaayaasha jaceylka ee lasoo wadaagtay nolosha dhabta ayuu kamid yahay Nagarjuna. Intii u dhaxaysay 95-tii adi 94-tii ilaa 96-dii meelaha 90-tada waxaa la Tabu iyo Nagarjuna jeceela dhex maray. Xitaa wuxuu ka ballan qaaday inuu guursanayo, ugu dambeyntii inuu kaga baxay. Hadda kahor waxaa la iloobi karin filimka lagu magacaabay Neene Pelladu inay wada sameeyeen Telugu ah 96-dii oo blockbuster lixaada noqday. Haddana waxaa leeyahay marka ugu dambeyntii Tabu iyo Nagarjuna oo isku soo laabteen projectigan qaaskan kasoo muuqan doontaa King Hundred loogu yeero. Waa Nagarjuna filimkiisa 100aad oo dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Marka labadii berisamaadkii lafihii hore ah jecel ka dhexeeya laba wada kala qaadeen, hadda waa isku soo laabteen. Waxaa leeyahay filimkan R Kartik ayaa director ka ah, dhowaan ayuu Nagarjuna ee shaqada uu bilaabi doonaa. Tabuna beryahan Telugu caadi u dhex gashay. Filim kale waxaa jira Vijay Sethupathi ay la soo wado oo Puri Jagannadh iska leeyahay, kana hadda si rasmi u seexata. Saaxiibayaal akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.